Hadaljeedinta musharaxiinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Golaha Aqalka Sare ayaa lagu wadaa in maanta ay ka bilaabato xarunta Aqalka Sare ee Muqdisho, waxaana ay socon doontaa muddo 2 maalmood ah. 12 musharax ayaa soo bandhigi doona waxqabadka ku aadan haddii ay ku guuleystaan waxyaabaha ay qaban doonaan. Musharaxiinta isdiiwaangeliya ayaa maanta hadalkooda jeedin doona. Guddoonka Aqalka Sare waxaa isu soo sharaxay 12 musharax oo kala ah: 1, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi; 2, Senatar Saalax Axmed Jaamac; Senatar Cismaan Abuubakar Dube. Musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa isu soo sharaxay Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed, Senatar Cali Shacbaan Ibraahim. Musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa isu soo sharaxay Senatar Ilyaas Bedel Gaboose, Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi, Senatar Sareedo Maxamed Xasan, Senatar Xasan Xuseen Xaaji, Senatar Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo Senatar Cabdi Cismaan Xareed. Maanta ilaa iyo beri ayaana lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo hadaljeedinta musharaxiinta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.